Saaka xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya waxay halkan u taagan yihiin wax kale ma aha inaan guddoonka baarlamaanka u sheegnay heshiisyadii ee Imaaraadka iyo Itoobiya ay la gashay xukuumadda in la keeno miiska. Waxa aan u taagannahay oo aan mooshin ka keennay waxay tahay horta khayaanada, sababtoo ah ee adduunka kama dhicin ee wakhtiga Itoobiyaanka ay samaysanayeen ciidamada badda ee muddo sanooyin waa wax ka soo wareegay. Dalkan muqaabaraaduu leeyahay, muqaabaraadkii ma soo gudbinin, ma aanan ku maqlin. Ma dhici karto bad la qaadanayaa hal maalin gudihiisa lagu maqlaa, haddana shib a laga dhahaa ajendooyin kalaa meesha miiska la soo saaraa. Guddoonka waxaan ka codsanaynaa ilaa kiiska badda ka dhammaado ajendaha inuu ku ceshceshoomo badda, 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 badda Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed oo joogaan dalka iyo dibaddaba sida sharafta iyo karaamada leh ee ugu dhiijiyeen dhulkoodii dhulboobka ay ku samaysay Itoobiya ee badda. Shacabka Soomaaliyeed waa dad khiirad iyo leh dadnimo, laakiin waxaan ka rabnaa xukuumadda iyo madaxweynaha communiquegii soo baxay. Haddii aan baarlamaan nahay, communique aad u jilcan waayo, communique lagu qanci karo ma aha, sababtoo ah Itoobiya markii ay xadgudub dalkaaga ku samayso, communiquega waxay ahayd in safiirka Itoobiya ee dalka laga saaro, waxay ahayd in ganacsiga Itoobiya la joojiyo, waxay ahayd in diyaaradaha Itoobiya la joojiyo, ciidamada Itoobiyaanka inay dalka ka baxaan. Laakiin communique oo annaga xoogaa shaki waxaana geliyey, communiquegaas communique aan ku qancayna ma aha. Ee saaka xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya waxay halkan u taagan yihiin wax kale ma aha inaan guddoonka baarlamaanka u sheegnay heshiisyadii ee Imaaraadka iyo Itoobiya ay la gashay xukuumadda in la keeno miiska. Waxa aan u taagannahay oo aan mooshin ka keennay waxay tahay horta khayaanada, sababtoo ah ee adduunka kama dhicin ee wakhtiga Itoobiyaanka ay samaysanayeen ciidamada badda ee muddo sanooyin waa wax ka soo wareegay. Dalkan muqaabaraaduu leeyahay, muqaabaraadkii ma soo gudbinin, ma aanan ku maqlin. Ma dhici karto bad la qaadanayaa hal maalin gudihiisa lagu maqlaa, haddana shib a laga dhahaa ajendooyin kalaa meesha miiska la soo saaraa. Guddoonka waxaan ka codsanaynaa ilaa kiiska badda ka dhammaado ajendaha inuu ku ceshceshoomo badda, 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 badda Soomaaliya. Ma oggolaanayno in annaga haltaaka dhulkeenna ah si qaab daran lagu qaato. Waxaan rabnaa xukuumaddana ka codsanaynaa in ay warkii ay soo saareen aysan xildhibaanada federaalka aysan ku qanacsaneen, sababtaa warka war jilcan waaye, war siyaasadeed waaye. Haddii aad wax la ogtahanna waxbaan la ognahay dhaha, haddii kalena namiyahow shacabka Soomaaliyeed idinkuma qanacsano, ma idinku qanacsano, af buuxaan idinku dhahaa, shaki ayaa idinka qabaan. Shakiga inaad ka saartaana la rabaa. Shakiga waxaa ugu saari kartaan wax kale ma aha inaad Itoobiya dagaalkeeda aad u bareertaan, laakiin ma yeelayno badaana laga qaatay safiirka Etoobiyaan buunbuuninaynaa oo aan wasaaradda arrimaha dibadda kula shiraynaa, wax soconaya ma ah. Shacabka Soomaaliyeed waa idinka shaki qabaan, ee waxaan rabnaa inaad aad u shaafishaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.